Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Marwo Yurub Abiib Cabdi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland Xuseen Ibraahim Boone ayaa si wada jira waxay uga hadleen khilaafka siyaasadeed waqti xadarkan u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Marwo Yurub Abiib Cabdi ay xusbiyada mucaaradka ku tilmaantay kuwa aan wax aqoon u lahayn siyaasadda iyo habdhaqanka siyaasaddu leedahay, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland oo xusbiyada mucaaradka ugu baaqay inay ku soo noqdaan xasiloonida iyo xiisadda siyaasadda Somaliland halka ay marayso waqti xaadirkani. Halka wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriyana uu si wada jir ah fariin ugu diray asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland.
Waxaad ogtihiin oo dib u xasuusan kartaan, anagu markuu Kulmiye aanu hayna uu Siilaanyo 80 cod kaga tegey kursiga. Siilaanyo markay dadkii la yaabeen ay yidhahdeen xusbigii Kulmiyena xusbi mucaarid noqonaya oo ka xoog badnaa Kulmiye muu jirin. Udub oo dhinac walbaanu ka dardarnay baa waddanka haysatoonu ka xoog badnay, laakiin dee dowlad bay ahayd. Waa la xidhi jiray ragga Kulmiye, Madheeraa loo dhaadhicin jiray, xabsigaa loo taxaabi jiray, Maxamed Xaashi iyo ina Cabdi Gaboobe iyo maxaa la yidhahdaa Xasan, dad badan, Xasan, dad badan baa la xidxidhay oo ilaa odayaashan iminka nabadda ka hadlaya. Qofku hadduu qaranka ka hor yimaado yidhaha aynu isku yaacno, dee sharcigu wuu xidhayaa, qofna sharciga kama weyno. Xukuumadda markaa amniga, xukuumadda madaxweynaha dalka ku fadhiya ayaa amniga ka mas-uula ee Ilaahayna mas-uuliyaddan gacantiisa geliyey. Adan mucaaradku xabsiga may barane, xabsiga ha u adkaystaan. Ina yaroo intuu meelisa soo taaga dabeetna yidhaahda waxba ma jiraan, Somalilandta ha laysku yaaco. Adan Somalilandta markii laysku yaacay loo dagaalamayay halkay joogeen nabadeerna iminka qaylinaya xusbiyada ka qayliya? Maxay ka tareen dagaalkii shalay dhacay? Maxay ka tareen dadkii shalayta islaynayay? Halkay isa geynayaan dadkan hadduu dagaal dhaco meesha lagu kala yaaco? Adeer, dowladdu waajibkeeday qabsanaysaa, xukuumaddana mas-uuliyadda amniga qaranka ka mas-uula. Mucaaradana waxaan leeyahay soo barta adeer, oo 15 sano waxbay nagu qaadatay ay nagu qaadato, isdejiya.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdeen anaguna fulintiisa nahay ma yeelayso cid kasta ha noqotee ciddii falqallo nabadgelyo darro amaba nabadgelyo darro sababaya dalkan ka sameeyays yidhaahda, dowladdu gacan birlay wax kaga qabanaysa, mana yeelayso cidday doonta ha noqotee. Marka runtii waxaanu ugu baaqaynaa, xasuusinaynaana cid kastoo hawshaa gacanta kula jirtaa runtii inay faraha kala baxdo. Xisbiyada mucaaradkana runtii waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan saaxaddii siyaasadda. Distoorku limitation of access buu siiyey amaba dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha xisbiyada mucaaradku ay qabanayaan distoorkeenna qeexay. Wixii distoorku uu qeexayna xukuumaddu ka yeeli maysa inay ka dhinac maraan.
Anigu taa kusii talax tegi maayo oo qoladii iga horreysay baa taabtay. War nabadgelyadu waa aasaas. War nimanka tartamaya nooc kuway doonaan ha ahaadaane, nimanka tartamaya cod bay ku leeyihiin dadkan. Dagaal iyo xabadu dhiibid iyo muxuu ahaye dhagaxu dhiibid kuma laha. Miyay ku leeyihiin? Dee kuma laha. Cod bay nagu leeyihiin, soo maaha? Ha, war codka dharaartaad u diyaargarowdaa noo kaalaya, waa laydin siin. Ummadda daaya oo naxdinta ka daaya, ummadda daaya oo muxuu ahaaye khalkhalgelinta iyo naxdinta ka daaya. Hoggaan dhaqameedkeennii maanta 24-ka saar iyagoo cumaamadii iyo koofiyaddii ila halkaas oo taagan yihin ooy hadlayaan, oo maxay ka hadlayaan? Wallaahi haddii aan sidaa la yeelin maynaan arki jirin dee nin hoggaan dhaqameeda oo dadka halkaa u soo joogo hanjaba, warlord iyo ina yaroo da'yar iyo waxbaa hanjabi jiray. Waxaan leeyahay ku soo noqda kaalintaad lahaydeen iyo geedka hoostiisii iyo dhaqanka ku soo noqda.
Isagoo hadalkiisii wata wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Somaliland Xuseen Ibraahim Boone waxa uu u jawaabay madasha wadatashiga Somaliland oo uu sheegay inay dhexdhexaad ka ahayn wadahadalka ay sheegtay inay u waddo xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka Somaliland.
Waxaa jiray odayaal madasha wadatashiga la yidhaahdo oo yidhi waxaanu dhexdhexaadinaynaa amaba dhex ka noqonaynaa arrin yaroo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadaniyo arrin faldallo amaba nabadgelyo darre abaabulayay oo loo xidhay. Marka runtii odayaashu intaanay dhinacyadiiba arag amaba dhinacuun ay soo arkeen ayay TV-ga ka hadleen in dowladda qaladkii saareen. Adigoon dowladdiiba u iman oon waraysan oo xaaladdu siday tahay aanad arag ayaa waxay yidhahdeen dowladdu waxay ku khaldan tahay inay afduubato afhayeenkii xisbiga Waddani. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka hadlay markii ciidanku ay xidheen oo wuxuu sheegay Inuu falqallo nabadgelyo darro ah gacanta kula jiray markaa la qabtay oo uu dhallinyaro abaabulayey, nabadgelyo darro uu ka shaqaynayay. Dalkanna waxaa loo doortay inuu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo intii doorasho madaxtinimo aynu gelaynay madaxtooye codkii ugu badnaa ebid lagu doortay. Hogaaminta dalkani xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka kama dhaxayso. Hogaaminta dalkan waxaa iskale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha isku xilqaamay inay yidhaahdeen inagu waxbaan dhexdhexaadinaynaana, waxaan runtii xasuusinayaa inaanay dhexdhexaadnimadu nooca ahayne. Waxa dee mudan inay hadalkii taliyaha ciidamada booliskana dee hay dhegaystaan dhinacyada ay doonayeen inay dhexdhexaadiyaanna marka hore intaanay judgmentka gaadhin ambaba intaanay dhinac ay iyagu jecel yihiin garta siinin, inay labada dhinacba arkaan bay runtii ku habboonayd.
Hadalkan ayay mas'uuliyiintu waxay ka jeediyeen munaasabad ay maanta kaga qayb galeen magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muuqbahiya caniga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.